Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Press TV, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ka yaabiyey wakiilada beesha caalamka kadib kulan aanan caadi ahayn oo ay kula yeesheen hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay iyo waxyaabihii lagaga hadlay kulankaas. Xogaha kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen golaha wadatashiga qaran oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu guuldareysto, iyadoo hogaamiyaasha maamul goboleedyada loo diiday ciidamo ay wataan inay la galaan Villa Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga heenaa. Xogaha kale waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo weli ku mayal adeegayo in uusan marnaba ka qaybgelin shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmayo dhaleecimihii ugu xooganaa iyo wejigabax kaga imaanayo madaxda maamul goboleedyada dalka, xilli toddobaadkan la qorsheynayo inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto. Haddaba suuragal ma noqon kartaa in shirka golaha wadatashiga qaran uu soo gabagaboobo? Maxaase ka jira in maamul goboleedyada ay u diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waddanka Kenya? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo warar dheeraad ah oo laga helayo. Qodobadaas ayaanu ku gorfeyn doonaa barnaamij wareedkeena aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan aanan caadi ahayn la qaatay xubno ka socda wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Wakiiladan oo ka kala socday dowladaha Norway, Sweden, UK iyo xubno kale uu ka mid yahay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa booqday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka uu wakiilada beesha caalamka la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhowaana la qorsheynayo inuu qabsoomo shirweynaha Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay uu ka qaybgelayo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada beesha caalamka ayaa ugu tegay, sida la sheegay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay wax ka weydiiyaan marxaladda siyaasadda ee haatan waddanka ka taagan. Beesha caalamka ayaa u muuqda haatan in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda u aqoonsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana jirto ilaa iyo xilligan tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynenimada Soomaaliya wakiilo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ee xafiisyada kule Xalane mid ka mid a xafiisyadooda oo soo dhoweeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wakiiladu waxay ka gaabsadeen magacaabidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo magacaabay. Kulanka ay la qaateen wakiilada ka socda beesha caalamka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intiisa ugu badan waxaa la sheegay inuu ahaa mid diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya iyo weliba kala fikir duwanaanshaha jira ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaa la anfariirsan kulamo aanan caadi ahayn oo habeenadii ugu dambeeyey ka soconayay hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, maadaama ay hoygiisa ku booqanayeen xubno kala duwan oo ka tirsan odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed oo marar kala duwan booqda hoyga madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale xubnaha booqanaya waxaa ka mid a xubno ku beel ah madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo tabasho ka ah guddoomiyaha cusub ee loo magacaabo gobolka Banaadir, waxaana madaxweyne Farmaajo ay kala tashanayeen xalka haatan waddanka, maadaama ay wadaan abaabul ay doonayaan inay ku afgembiyaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa in wakiilada beesha caalamka uu cadaadis ku saari jiray inaysan faragelin toosa ku yeelan siyaasadaha Soomaaliya, iyadii inta uu xilka hayay marar kala duwan uu dalka ka eriyey xubno ka mid a wakiilada caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, iyada oo dadka arrimaha siyaasadda u dirsan ay sheegayaan in booqashada wakiilada caalamka ee booqdaan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Farmaajo inay ka dhigan tahay in weli ay qadarin u hayaan, islamarkaana ay u haystaan in madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ee caasimada dalka shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay rabo waxaa haatan uu qarka u saaran yahay inuu guuldareysto, iyada oo la sheegay in Villa Soomaaliya loo diiday inay la galaan ciidamo gaara oo ay wateen madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee soo gaara magaalada Muqdisho. Ciidamadan gaarka ah oo ay wateen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhammaantoodba loo diiday, sida ilawareedyo xilkas ay sheegeen, iyadoo filladuna ay u sheegtay xubnahan in ay amnigoodu iyada ay damaanad qaadayso. Si gaar ah Mahad Maxamed Salaad ayaa ku wargeliyey mas-uuliyiinta maamul goboleedyada in amnigoodu uu damaanad qaadayo. Shaki xoogan ayay qabaan madaxda maamul goboleedyada, maadaama waayadii ugu dambeeyey soo baxiyeen warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku jiraan gaadiid qaraxyo ah, dhowaana xilka laga qaaday mid ka mid a agaasimayaasha ka oo ay ku soo baxeen eeda ah in uu wada shaqeyn ay kala dhexeyso ururka Al-Shabaab.
Taasi ayaa waxay keentay in maamul goboleedyadu shakigooda uu sii xoogeysto. Sidoo kale arrintan waa midda ku riixday madaxweynaha maamulka Puntland in uu si cad u diido inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Siciid Deni ayaa weli ka cagajiidayo imaanshihiisa magaalada Muqdisho, isagoo si cad u sheegay haddii ay dowladda federaalka dooneyso in shirka uu ka qayb galo, uu kaga qaybgeli doono aaladda Zoomka, waana mid kale oo muujinayso shakiga maamul goboleedyada qaar ay qabaan. Villa Soomaaliya ayaa haatan u muuqatay inay ku mayal adeegayso in madaxda maamul goboleedyada iyaga oo keligood ay soo galaan filada si ay shirka ay kaga qayb galaan. Waxaana sidoo kaleeto la sheegayaa in madaxda maamul goboleedyada iyaguna ay ku mayal adeegayaan in ciidamadooda ilaalada gaarka ah oo ay kala yimaadeen deegaanadooda gudaha ay u galaan Villa Soomaaliya. Cabsidan waxay timid xilli maalmihii ugu dambeeyey ay xoogeysteen falalka amni dare ee ka dhacaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Geeska kalena, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax lagu hoobtay maanta uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goordhow halkaa uu ka dhacay qarax haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa miina barista, xilli ay marayeen wadada laamiga ee isku xidha gudaha magaalada Beledweyne ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Gaarigan ayaa la sheegay inuu qaraxa qabsaday, islamarkaana xilliga uu qaraxa qabsanaya uu ku socday xaafadda Xaawataako oo ka tirsan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu marayay agagaarka halka la yidhaahdo Laanta Nuur Xawaad, iyadoo dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah ay soo gaareen. Qaraxan ayaa waxa uu yimid iyadoo waayadii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ay ka socdeen dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ay bilaabeen qorshayaal ay isaga xureynayaan ururka Al-Shabaab oo muddo haystay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyena go'doomiyey. Ciidamada ku dhaawacmay qaraxa ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa miina baaris ah. Sidoo kale dadka shacabka ayaa la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ma jirto ilaa iyo xilligan wax wara oo kasoo baxa dhinaca laamaha amniga magaalada Beledweyne kuwa uu ku aadan qaraxa haleelay gaariga ay saarnaayeen ciidamada ammaanka iyo khasaaraha dadka shacabka gaaray. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waayadii ugu dambeeyey kordhiyey dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ay ku doonayaan in guud ahaan gobolka lagaga xoreeyo. Guud ahaana daawadayaal, barnaamij wareedkaad kala socoteen Somaali Press TV waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan.